Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Maxaa laga yidhi Manchester City habeenka, iyo waxaanu eegi doonaa Arsenal iyo weliba Premier League iyo Champions League ba indhaha ku wada haysa. War maxaa Premier League kalifay nimanku laga qaaday saacadan weli ay ka hadlayaan? Waxaan eegi doonaa arrimaha Clasico Real Madrid iyo Barcelona, warbixinadii ugu dambeeyay Real Madrid baanu eegi doonaa. Kama marna warbixinada ku aadan Liverpool iyo suuqooda. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha Europa League, Manchester United iyo Tottenham iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusual kurugu jiray, share iyo like nuskedirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina. Wana salaam baqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan habeenkuna waxa weeyaan nimankii Manchester City ayaa ciyaarayay, waxaana waa habeen muhiim u ahaa City oo inta ay guuleysteen gool u dhaliyay Kevin De Bruyne. City sidaas ay ugu badiyeen. Caawa City waa iska qoslayaan, maxaa yeelay booska saddexaad Premier League ayay soo galeen. Weliba City laba guul bay u jirtaa inay xaqiijisto booskeeda Champions League seasonka soo socda. Weliba waxaa kaa yaabinaya City booska saddexaad keliya maanu imaanine, caawa saddex dhibcood bis bay usoo jirsadeen kooxda Arsenal. Macnaha waxay leeyihiin City way iska qoslaan, waxay leeyihiin oo seasonkeeni ugu xumaa oo aan wereersanayn yaa oo balaayo cuquba nagu dhacday, ma Arsenal shii dhammayd ee lalahaa waa tartamaysaa banu caawa saddex dhibcood u jirnaa. Nimankii caawa shuqulaynayaano waxa weeyaan City marka booskeeda Champions League si weyn bay qarka ugu saaran tahay. Xitaa hal inkastuu rucleeyey uu habeenka kursigiisa ku laabtay, waxa weeyaan goolkii Kevin ayaa looga mahadcelinaya, kaasoo u muuqday habeenka inuu aad u yara murugsanaa. Wuxuu arkay waqtiga inuu kasii dhammaanayo, tig tig waqtigu ku leeyahay waqtigiisa ka bixitaanka Manchester City. Laga yaabo inaan aragnay habeenkii ugu dambeysay oo kuwal ku dhalanaya gagada ay tahay. Waxaan arkayay Rodri oo xataa kooxda macnaa keed kuma jirin, laakiin caadi korkiisa sida u labisnaa isaga labisnaa. Pep wuxuu yidhi ninka aniga mukusoo degay garoonka. Pep sida Arteta maaha mugta fulay weeyaan. Wuxuu isleeyahay ninka hadda intuu dhaawac ka yimaaday yaanu dhaawac kaaga laaban buu isleeyahay runtii. Calaa ayi xaal, Kevin De Bruyne ayaa Manchester City siiyey qaybtii koowaad ciyaarta gool. Waxa weeyaan waa gool aan daacaddii ka guryamay. Maxaan ugu guryamayaa? Ma Man City Lisbon ka guryamaya? Maya, kabiirkaaba dhaliyay goolkaas. Ma Kevin De Bruyne gool uu dhaliyay? Bal anuu ka hadli karta, waan ka hadli karaa. Waa mid kamid ah ciyaartoy aan ugu jeclahay maqaarkan soo maray ayuu ka mid yahay. Goolkaas oo ahaa kiisii 108aad waagiisa Manchester City u dhalinayo, 170 gool lagu caawiyey, 418 ciyaarood City u ciyaaray. Marka qaar dadku waxay leeyihin warniw ma laga laabto go'aanka ninkan in la fasaxo, nin waa nin legend ah, war ma ninka cimaamada lagu tuuro camal ya. Laakiin goolkaas anigu waxa iga guriyeysi waxay tahay anigoo xoogaa yar caajisan oo yacni aan waxaan isiri Maxamedow, bal adiga taageerayaasha isku leeya. Soo habeenadan waxaan arkay Maguire baan arkayaa runtii oo waxa weeyaan kubad soo karoosaya oo caawinaya oo dhalinaya baan arkay. Markaasa waxa igu soo dhacay inuu kubad saa inta loo keeno Manchester De Bruyne gool dhalin oo Duke inuu ku laabay ahayd ayaa waxaan arkaa Duke iyo kubad inuu celiyo rabo oo waxaan oo celis lahayn. Marka qaar lama celiyo, moogtahay, wax ku baahan inaad le ku siisid aa la celcelinaa. Maxaa ku taqaanaahe dhagle kasi sawire ee waxaad tirahdaa ya waana daacaddii si serious baa hadalkaas u yidhi. Waxaan idhi garbayaasha aan wax caawin iyo goolba aan lahayn Maguire baa dhaama, waana sax. Tababaraha Manchester wuxuu yidhi Maguire aniga wuxuu yidhi waaweynku yidhi garab kana lagaa dhaha wuri, macnaha waa ii garab wuri macnaha. Tababaraha Man United habeenkii xalay ahaa ninkii intuu ninka difaaca san insaan u walwalaaqo u wareystay ayuu soo korosay gool lale runtii. Maguire antan caadi dadku u wareysanaya, gool buu dhalinaya, gool buu caawinaya. Marka waxaan idhi garbo dhintay oo wax caawin lahayn oo aan dhalis lahayn sida Doku oo kale iyo Grealish oo kale Maguire baa dhaama daacadii, waana serious ya. Markaas kadib ayaa kubad uu ninkii helayaa oo isagoo la gabgabaya ayuu saa u caawinaya. Asoonku ku fahmi kubad ma dhiibi kara, mogtahay. Raheem Sterling walaalkiis ah oo dhacdhacow ahay asagoo qabqabayna uu yaa kubaddii saas u caawiyey. Markuu De Bruyne goolku dhalay waa gur waxaan ri lewa kasoo qortay ya Maguire lewa cabaar ya maba kasoo wareega ninkii hore gool ka caawiyo, ma ninkan kuleysku wax ku leeyahay, war ninkan idinka kululeeyo wuxuu taray lama arkay ya saasuu loo gagableeyaa. Iyo ka kale daacaddii, laakiin hadalka ku aadan garbo aan result lahayn Maguire ayaa dhaama. Daacaddii waa wax hubaala. Garab maxaa lahaa? Yamal lahaa, wuu ku dhan lahaa, wuu ku caawinaa. Maxamed Saalax alla wuu ku dhan lahaa, wuu ku caawinaa. Raphinha alla wuu ku dhan lahaa, wuu ku caawinaa. Waxaas wixii ka soo haro oo aan gool ku dhalinayn oon ku caawinayn Maguire dhaama. Marka ninkii waxaan arkay caawa Maxamed ku soo gameeyey horleha ka jawaabo. Marka Kevin ayaa goolkaa keenay runtii oo cayaarta xataa waxaa cayaarayay ninka Cunha oo Man United ay aadka u doondoonay seasonkan, Brazilka taariikhda ugu goolasha badan qayb iska ka dhigay Firmino iyo Tonali iyo 15 gool buu seasonkan Premier League ku haysta, mogtahay. Waa ninka labaad ugu fiicnaa ee kooxdan soo maray season goolasha ugu badnaa ku lahaa tan iyo Raul Jimenez. Still Man United saacad gudahood waxaa la lahaa iyaga ayaa u cadcad ninkan in ay qaadan karaan. Marka waa ka habeenkii weynaa ee City.
Dhinaca kale waxaan arkayay nimanka la yidhaahdo Arsenal, inkastoo Champions League ay isku diyaarinayaan, haddana maanta Premier League bay cayaari doonaan the Gunners. Waxa weeyaan Arteta marka waxa weeyaan dabka baan ku dhaca mise waa ku durqaa weeyaan. Caawa Tottenham marka wuxuu la ciyaaraya kooxda Bournemouth. Ilaa hadda macnaha waxaa leeyahay Arteta macnaha inkastoo booska Champions League ay weli inay u dagaalamaan ay tahay, horyaalka waa laga qaaday, laakiin kulan weyn bay isu diyaarinayaan, haddana booskooda Champions League Supercomputer wuxuu sheegay baa la Arteta, waxaa la yiri Supercomputer wuxuu yiri ya ilaa hadda Arsenal booskeeda Champions League weli ma cadda, oo yacni weli Arsenal ya maynu soo bixin buu yiri. Macnaha ogaa yiri, macnaha waa jeceshiin buu Supercomputer saadaashiisa waa sax buu yiri, oo weli maanu xaqiijisan buu yiri booskeena Champions League. Marka booskaas cid way ka fikirayaan. Wuxuu ka hadlay arrinta ku aadan Madrid in Saliba ay qaadanayso. Wuxuu sheegay in uu ku kalsoon yahay Saliba inuu Arsenal rabo, kuna faraxsan yahay, uuna sii joogi doono. Wuxuu ka hadlay arrinta Kai Havertz. Wuxuu sheegay Kai Havertz inay suurtagal tahay intaanu seasonka dhammaan inuu kooxda Arsenal dib ugu ciyaaro, haddii sida aan wax u filayno ay uu ninkan usoo kabto. Chance buu haystaa weli seasonkan dhammaan inuu noo ciyaaro. Dhankan Brazil maalilood waxay qarka u saarnayd inay gabi ahaanba ka tala baxaan Ancelotti, inay tababar ka dhigtaan, maadaama Madrid madaxweynahoodu ninkan ku adkeeyey. Ma ahan inuu Ancelotti rabo inuu ceshanayo, bedelkiisa Alonso uu raadsanayay ee lacag guna ayaa jirta ninkan uu leeyahay, wuxuu leeyahay maku siinaya ama free ku bixi camal ya. Marka laakiin still marka Brazil maalid way xanaaq, waxay yidhahdeen annaga Ancelotti intaasaan sugayn, haddana ma buuq kalaana la gelinaya markii ninkii aan qaadan lahayn oon tababar u magacaabi lahayn. Laakiin still waxaa leeyahay Brazil xiriirkooda still Madrid bay sugayaan iyo Carlo Ancelotti. Brazil agreement way la gaartay Ancelotti goor raba, laakiin wax walba waxay ku xiriireen Ancelotti iyo Real Madrid inay kala soo baxaan. Talyaaniga lacag meesha ku leeyahay nimanka inuu kasoo tagay ma doonayo, wixii kama soo tagay uu taagan yahay runtii. Marka waxa weeyaan Brazil marka xoogaa waqti ay siinayaan baa lagu leeyahay Carlo Ancelotti. Maalid way xanaaqeen baa lahaa, macallimiin kale dooranayaan waxay siinayaan, laakiin maya, go'aankan qaadanina, Ancelotti waa ninkii idinka saari la isleeyihiin World Cup la'aantan Brazil haysa tan iyo 2002-dii hore. De Jesus oo Jorge Jesus oo macalinka Al Hilal ayaa qaybka tababaraha doonaya. Marka isaga baana haddii Ancelotti baryahan uu sii daadaaho isaga qaadanaya, laakiin weli hadda waqti bay siinayaan baa la leeyahay. Is Alonsona galaas mar hadla wuxuu yiri waa idin sheegay aniga go'aankeyga weli kuma dhawaaqayuu leeyahay, halaysugu yiri macnaha ninka ka ya still isaga u cadcadba in halka tababare looga dhigo. Arda Güler waxa weeyaan isbedel weyn ayaa Madrid ka dhacaya, dhaawacyo iyo ganaxyo ayaa Madrid qabsaday. Tchouameni waxaa la filayaa in baryahan soo socda difaaca uu istaagi doono, halka ninka la yidhaahdo Arda Güler loogu bogay khadka dhexe. Ya xogaa afka hore buu u duruqsanaan jiray, laakiin hadda jikatoor caadiya waxaa la si toos Ancelotti ninka mar uu sheegay, wuxuu yiri ninkan aad buu khadka dhexe magic ugu yahay. Maalin ciyaartii Clasico aad baa ninkan bandhigiisa loola dhacay. Güler waa mucjiso miiran aan caadi ahayn. Marka isna position khadka dhexe ayuu adkeynaya xilli Barcelona saacad ugu dambeeyay isu diyaarinaysa kulanka El Clasico ee 11-ka May. Inkastoo ciyaaray kasoo horeeyaan, laakiin saacad ugu dambeeyay waxay ku dhawaaqeen xaysiinta fanaanada ay yacni mugta wataan idin dhahay Barcelona ayaantan xaalada dhaqaale dara iska haysta. Waa ogahay niman shiid iyo dhaqaale dara iska haystaan oo isaan ugu saaran tahay saddex leeko u socdo, kii lacagta lahaa oo lacagta bixinaya oo ciyaartooyga soo gadanayna ay ka wareersanaato, waa iska adduunye ma ogtahay. Marka Barcelona ayaantan dhaqaale dara iska jirta, waa tii dhagxaantooda Camp Nou markay burburinayeen dhagxaanta xataa waa gadanayeen, cawskii oo garoonka laga qaaday waa gadayeen, VIP da mar hore gateen. Adiga kooxdan jacbur ku socota, kooxda adduunka maanta qasiso. Waxaan arkayay Marcus Thuram, wiilka uu Thuram dhalay oo todobaadkan Barca goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa semifinal Champions League laga dhalay taariikhda dhaliyay. Wuxuu yiri Barca hadda waa kooxda ugu fiican adduunka. Kooxda hadda lagu leeyahay kooxda ugu fiican adduunka waa jacbur lagu soo dhisay, waa koox dhibaato dhaqaale weyn ay iska haysta. Waa marka kooxda adduunka maanta waalaysaba yaa ilmaheeda La Masia isku kakabatay iyo kuwa kale waa ka. Marka nimanka idin waalayo maanta waa niman jacbur isku socda, waa niman xataa fanaanadooda qaybtan xataa dhaafiin oo gadanaya. Chelsea 50 ciyaarood ayay waxay ahayd xaysiin la'aan, ilaa mar dhaweyd isbuucan ay xaysiin heshay. Barcelona meel kasta jirkeeda xaysiina ka saaran fanaanadeeda inta dhag dhag dhag. Xataa kulamada Classicana, maadaama kulan dhaqaalo badan lagu helayay tahay, baryahan waxay sameeyaan dadyowga caanka ah oo fanaaniinta ku jiraan bay yidhahdaan haye loogadadan fanaanadeena kugu xaysiinayna, lacag ma haysaa, ma bixinaysaa? Markan ciyaaraha tami idaacadaha ciyaaraha ka tabi jiray yaa galbaha ciyaaraha kulul ay jiraan oo kale, ragga u qaabilsan advertisementiga waxay leeyihiin haye galabta ciyaarta adag baa jirta, idaacadda laga tabinayaayo, yaa waxa weeyaan haye wax iska bixi, cumada waa fafardhisaa laga soo qaadayaa. Waxaa leeyahay Maxamed Qadarkii waa joogaya cumada isaga ciyaarta ku tabinaya ama wariyaal kale ku tabinaya, yaa waa ka saasaa loo soo qaadaya. Marka Barcelona saas oo markay Clasico jirtay idin way waxay siinay doonay, macnaha maalmahan xayeysiinta raadinaysay. Hadda waxay soo heleen wiilkan ay soo heleen oo waxa weeyaan ay loogadiisa isticmaali doonaan. Ninkan baa loo xayeysiinaya, waa rapper reer Maraykanba ninka kan asiga xayeysiinayaan. Soo dhowr marba waxay xayeysiiyeen rag ay mid Rolling Stones iyo mid la yiraahdo iyo Drake iyo kuwa kaloo fara badan. Kana wuu ku biiray liiska ragga ay wax u xayeysiinayaan. Marka Barcelona oo saas adduunka Isku jacburino shakhsiyaad waade dukaan camal fanaanada ku xaysiinayso adduunkii qasaysa ka war dadkii ay mataqaanaa dhaqaalaha iyo waxgadashada haystayna waa ku wareersataa baroni nacla abuugsana. Marka waa ka xilli Madrid ay ugu beegan tahay 2012-da markii Jose Mourinho uu Madrid u qaaday horyaalkoodii 32aad, welina ugu qaaday 100 dhibcood. Record buu ahaa ilaa mar dambe ay samaysay 120 gool sikaas ay dhaliyeen. Jose inabaan maanu caadahayn, Portugal meesha isku qabsaday oo uu Cristiano Ronaldo ay qayb ka ahaayeen iyo kuwo kale. Ilaa mar dambe Ronaldo iyo Coentrao iyo Pepe iyagoo la tilmaamay inay ahaayeen raggii Mourinho buriyey ya waa u heshiiyeen. Waa ka arrimaha ku aadan Liverpool, waxay warku lahaayeen Luis Diaz wuu baxayaa, lagu hayay Barcelona buu ku biiriyay, meel kale ayaa la lahaa. Waxaa la sheegay Luis Diaz iminku wadahadal inuu kula jiro wadahadal, yani heshiis kordhina Liverpool marka heshiis toddobaadkan, yani marka heshiiskan dhamaado Diaz heshiiska u kordhinaya weya kooxda Liverpool. Marka mid kamid a garbaha xogaa isagoo xogaa sourciga ku yar oo goolasha marmar buu iska kacsan yahay, laakiin seasonkan waxaa aad loogu cambaaray dhaliska iyo wixiisa oo liita kulug lahaanshihiisa, balse still sanado badan ayuu sii joogay. Ninkan heshiis ayuu cusboonaysiinaya. Jude Bellingham wuxuu hambalyeynayay David Beckham oo maanta u dabaaldegayay 50 sano jir. Dunida oo dhan baa u hambalyeynaysa. Ninka wuxuu ahaa boqorkii free-kicka, raggii ugu fiicnaa buu kamid ahaa daacadda still Premier League isagoo mar hore kasoo ciyaaray. Waa ninka ugu dhaliska badan free-kicka. Wuxuu kamid yahay isaga iyo Junior Bruno Buchanan iyo Ronaldinho iyo kuwo kaloo fara badanna iyo Lionel Messi iyo ragga ugu free-kicka halista badan bay ku jiraan. Ma ilaabi karti laakiin sawirka sheekooyinka ku aadan Beckham iyo maalintiisa 50 jir uu noqday, sheekada iga cajib gelisay waxay ahayd ya Harry Kane oo maanta cayaari doona Bundes, macnaa maanta wuu maqnaanayaa, kooxdiisana Bundesliga ay qarka u saaran tahay inuu ku guuleystaan. 15 sano xirfadiisa uu koobkii ugu horeeyey ku guuleysanaya ninkan. Saacad ugu dambeeyay waxaa lasoo bandhigay sawir 11 sano jir Harry Kane oo mataqaanaa sawir kula jira David Beckham 2005-tii, ya oo academigii oo maxaa lahaa Beckham academigiisii ayuu kula kulmay Harry Kane oo 11 sano jira 2005-tii, oo iska buluketi waxba kana wax noqonaya haddaan bal isdhehaynba. Oo hadda ninka maanta ninka labaad ugu goolasha badan Premier League taariikhda ah waa ninka intuu Bundesliga tagay mucjiso ka dhigaya oo goolasha ugu badnaa fafardhinaya, waa goal machine. Marka 2005-tii sawirkaas ayuu Harry Kane la galay ninka la yidhaahdo Beckham. Muhiimadda laakiin ma ahan sawirkan waxa sheekadiisa qurxinaya, ma ahan Harry Kane, waa gabadha yar ee la sawiran Harry Kane oo academy ay wada joogeen, waana gabadhiisa hadda uu qabo asaga, Katie Gotland, waana xaaskiisa afarta caruur dhashay maanta. Bal fiiri yaraantoodii Beckham ay sawir la galeen noloshu, bal fiirsa isugu keensay labadoodii sawirka Beckham la galay ayaa maanta is guursadeen, nolosha iyo caruurta haysta runtii. Oo waa Kane oo tabaadkiisa ku jira runtii oo ugu yaraan inkaarti koob la'aantu ka baxaya. Still Tottenhamna way rajeynaysaa iyana markii ugu horeystan in 2008-dii bay rajeynayaan inay koob ku guuleysan karaan. Manchester United iyaga waxaa loo arkayaa final, inkastoo warbaahintu Ingiriiska ay wada leeyihin labadan waa final. Anigu xataa aan isleeyahay oo kii badiya labadoodu Champions League ayuu xagga dambe kasoo qayb galaya, koobkan uu madaxa ugu dugsanaya. Weliba Tottenham muhiim ayuu koobkan u yahay, inkaarta koob la'aantay kaga baxaysa. Walow Ingiriiska warbaahintooda ay leeyihiin koobkaas ayaa qolyaha dhex yaala iyaga ay ka hadlayaan qiimaha dhaqaalaha ay ku tageen Spain oo San Mames garoonkii xal lagu ciyaarayo finalka lagu qaban doono, dhaqaale yar baa kaga baxaysa, qaara doomo ku baxaya, qaara maraakiib ku baxaya, qaar diyaarad ku baxaya laga hadlayo. Ya haddana Inaki Williams oo Nico Williams la dhashtay indhaha u shidan wuxuu taagan yahay 3-0 Man United ay nooga badisay, waanu awoodi karnaa inaan Old Trafford saddexdaba aan anaguna ku badino, waanu samayn karnaa uu taagan yahay. Waaryaa waa taas remontada weyn waa ya remontadadii Madrid ay sheegaysay, guri kale saddexda looga soo dhaliyay. Nimankan gurigoodii lagu garaacay, walow Bruno Fernandes iyo rag kale la yiri, waxaa la yiri nimanku waa lidin qabqabtay. Ya la yiri macnaha Roso macal rigore waxaas cadaalad daro. Wuxuu yiri ma sharciga sharci lay soo maahan yiri, macnaha yani ninka haddii la kala tuuray waa la kala tuuray, waa penalty yiri macnaha. Mar waxaa la yiri waa lidin cumaday Bruno Fernandes, waa la cumadoon mana la cumadoon yiri macnaha ee wixii sharciga ninka lagu qaaday. Marka Bilbao waxay taagan tahay in cadowtooyo yacni si xun ciyaarta uu garsoorka kaga dilay. Ya marka waxa weeyaan ninkan wuxuu leeyahay waanu samayn karnaa, ha waynu samayn karnaa. Ya sidii Maxamed Salah oo kale ciyaartii Barcelona uu dhahay "Yes we can" uu dhahayo runtii lagu soo laabanaya Barcelona oo kale ayuu ninkaas taagan yahay. Waa niman finalka loo diyaarinayo. Bruno Fernandes baa halkaas jooga oo seasonkiisa inabaanu caadayn. Waa season Manchester ay galab galab tahay, 19 gool ninka dhaliyey, 18 goolna caawiyey wayaa ninka kaayo. Intaasna waa inta. Dhinaca kale Manchester United ragga amahda ugu maqan Jadon Sancho, Antony waa ka kuwa wacdareynaya labada garabba. Waxaa la filaya midkood seasonka inuu ku guuleysan doono Europe Conference League, inuu ku guuleysan doono. Macnaha Betisna waxaa loo arkaya final, Chelsea waxaa loo arkaya final, labadooda mid uun ayaa la filaya inuu ku guuleysan doono sanadkan Conference League.
Dhinaca kale sheeka baa jirta runtii. Maalid Suarez waa tii Messi isagoo lagu eeday liiray, labadooda waxba kama qaban kooxdooda, maanu caawin final inay gaaraan, xataa tii Ronaldo isna final uu gaari waayey, odayaasha marada ka wada dhacday. Laakiin toddobaadkan Evra ayaa iclaamiyey dagaal uu la galayo ninka la yihahdo Luis Suarez. Evra wuxuu rabaa inuu ciyaaraha, waa ninka Benoni ku ciyaari jiray, hadda wuxuu rabaa inuu bilaabo waayihiisa 23-ka bisha May ciyaaraha MMA-ga, feerka iyo haraantida inuu bilaabo doonayaa. Ninka ugu horeeyay balansanaysaa la wuxuu yiri, mataqaanaa, waxaan rabaa inaan balansado yiri ninka la yiraahdo Luis Suarez. Maskaxdii kusoo dhacay kaas leen rabo yiri, soo labada colaad baa ka dhaxaysa, waan ogaa yiri kaasu qaniyo waa qaniyo jecel yahay yiri, macnaha afku ila soo aaday yiri, balse afkan ka garaacaya yiri. Macnaha labadaanu waxaa ka dhaxeeya ninkan u balansanayo wax kale ma aha, labadoodu colaad weyn baa kasoo dhexeysay beriga Premier League ay ka wada ciyaarayeen, Liverpool United u kala ciyaarayeen 2010-kii ciyaar Anfield ka dhaceysay. Waxaa jirtay in Evra uu yiri ninkan midabkii ugu soocay oo Suarez. Kadib baaritaan la sameeyey oo socday ugu yaraan 2 bilood, Suarez waa lagu helay dembiga ah ninkan midabkiisa ku soocay. Sideed waxaa la ganaaxay kulan baa la ganaaxay, taasoo ciyaartoy Liverpool ka xanaajisay, sida Jamie Carragher hadda falanqeeya ciyaaraha la arkayo fanaanad uu ku taageerayay ninka inuu soo xiranayo. Ya midda kale, kadib haddana dhacdo way sii xoog badnaatay. Waxaa dhacday mar Old Trafford lagu ciyaarayay, Suarez haddana uu ka xanaaji, yani uu ka xanaaji ninka la yihahdo Evra, oo Suarez markuu soo dhamaystay ganaaxiisii uu diiday inuu salaanta ka qaado Evra, oo Evra taas ay kasii xanaajinayso. Kadib Evra waxaa la arkaya ciyaarta markay dhamaatay asna wejigiisa ku hor dabaaldegaya ninka la yihahdo Luis Suarez. Marka waxa weeyaan, marka wuxuu leeyahay aniga haddaan feerkaas bilaabayo, hadduu u socdaaba inuu bilaabee, waxaan rabaa inaan ninkaas la dagaalo. Weli xarash baa u dhexeeya weli labadoodii. Ya Evra isaga feerkan iyo haraantidan waxaan iska jecel yahay. 2007-dii ayuu istijaabiyey, wuxuuna ku tijaabiyey taageere uu haraanti keedka asagoo garoonka ku jira ayuu haraanti ugu gamay banaanka taageere jooga oo yacni garoonka u dhexeeya, gidaarka u dhexeeya intuu ka istaagay ka booday uu haraanti karatay ku dhuftay. 2007 midaas tijaabiyey isagoo Marseille ka mid ahaa. Waa taas oo keentay maadaama uu taageer haraantiyey in laga joojiyo banooniga ilaa 2008. 2007 ayuu mida markuu sameynayay runtii. Ya ilaa markii dambe uu ninkan ciyaaruhu ka ritaar garoobay, kooxdiisana ay fasaxeen. Waa ninkaas sidoo kale ku guuleystay ninkan shan jeer Premier League. Manchester moogtahay waxa weeyaan koox horyaalkan soo gurubsatay weeyaan. Waqti waxaa jira ragga Manchester fiiri, Giggs markaa fiiriso, Scholes markaa fiiriso, kan iyo kuwo kale badan markaa fiiriso, jawaan horyaal bay iska haystaan, waqti horyaalkan maamuli jireen. Marka ninba waayiisa waa loo tumaayay. Manchester la is leeyahay toddobaadkan waa la bareejiyay, la leeyahay horyaalka oo la leeyahay waa laga guulbaday, Liverpool baa ka guulo badan taariikhda oo ah kooxda ugu weyn Ingiriiska leeyahay runtii. Waa arki doonaa markay soo laabtaan. So sababta loo leeyahay Man United waxaa ka guulo badan oo ka weyn, sababta loo leeyahay wax kale ma aha, waxa weeyaan in Liverpool 20-ka horyaal ay u dheertahay, sidoo kale lix Champions League, halka Man United saddex haysato. War saaxiib yaal, nabadgelyo.